Waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda tartanka kubadda cagta oo ay ku tartamayeen ardayda dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee magaalada Kampala. Tartankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee dalka Uganda, waxaana lagu qabtay garoonka Qudus ee magaalada Kampala. Tartankani ayaa waxaa kasoo qayb galay 8 dugsi oo ka kala socday daafaha magaalada iyo gudaha, waxaana ardaydani inta badan ay ciyaarayeen maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo ay firaaqada leeyihiin. Tartankaasi oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa waxaa iskugu soo haray dugsiyada Al Hidaaya iyo dugsiga markaasi lagu magacaabo Al Mascuud, waxaana dhexdhexaadinayay garsoore ka socda dalka Uganda oo lagu magacaabo Smith. Ciyaartani u dhexeysay labadani dugsi ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar farsamadeedu heersareyso, waxaana daawanayay dadweyne aad u fara badan. Ciyaartani ayaa waxay guusha ku raacday kooxda Al Hidaaya oo kaga adkaatay 5-2 kooxda kasoo horjeeday ee Al Mascuud. Waana markii ugu horeysay kooxda Al Hidaaya ay ku guuleysato tartan sidan oo kale ah. Tartankani xiisaha badnaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Gudoomiye Cismaan oo ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ee dalka Uganda Master Saariye Shariif iyo xogayaha Naleye. Waxaana kooxda Al Hidaaya koobka guddoonsiiyey Gudoomiye Cismaan Axmed Salaad, iyadoo marti sharafta kalena ay bixiyeen abaalmarinada kala duwan, goalkeeperka ugu wanaagsan iyo weliba tababaraha iyo maamulka ugu wanaagsan. Guud ahaanba magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa si weyn looga xiiseeyaa ciyaarta kubadda cagta, waxaana ku mashquulsan dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraysa tiradooda ilaa 800 oo ruux, taasoo qayb ka ah isdhexgalka arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta dhalinyarada iyo weliba si loo helo ciyaartooy anfaca berito qaranka Soomaaliya.